Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Adkaarta ugu weyn oo kaa ilaalinayso dadka sharkooda iyo dhibaatadooda, sixirkooda, ishooda iyo addoommadoo dhanba oo Ilaah abuurtay dulmigoodaba. Marka adkaartan haddaa aragto, ku dadaal si aada uga naba gasho dadkaas sixirkooda, ishooda iyo addoommada Ilaah abuurto dhan, maxay ahayd, dulmigooda. Waxaad dhahaysaa: acuudu biwajhi illaahi alcadiim aladi laysa shayun acdama minhu, wabikalimaati illahi taamaati alati laa yujaawizuna barun walaa faajir, wabiasmaa'i illahi alxusna kuliha maa calimtu minha wamaa aclam, min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a, wa aakhidun binasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim baad dhahaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka ilaaliyo shar kasta oo bini aadam ka imaanayo, saaxirinta ka imaanayo, isha bini aadam ka imaanayo, cibaadada addoommada oo dhan ee Ilaahay abuurta dulmigoodana uu kaa ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Ducadaas ku dadaal, insha Allah waad ku guuleysanaysaa, Ilaahayna waad ka magangelaysaa sharkaas. Allah idin barakeeyo. Adaa billah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.